بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waa duruusteen noo soo socotay risaaladii ama risaaisha ku saabsanaa xagga caqiidada iyo towxiidka. Waxaan soo ogaan risaaladii yarada Usuulu Thalaatha oo iska lahaa Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab raxmatullahi caleyh. Sidaan hore u sheegnay, risaalooyinka sharaxa ku badin mayno, waqtiga oo gaaban iyo waxaan rabnaa sharax oo gaaban inaan ka dhigno, aana dhaadheeraynin. Risaalo marka waa risaalo qiimo badan, baabka towxiidka ama caqiidadana ka hadlaysaa. Waa risaalo raggii hore ay caruurta xifdsiin jireen oo madaarista lagu xifdin jiray, aad bayna u qiimo badan tahay. Marka insha Allah wixii ku yaalaba gudaheeda aan ugu tegi doonaa. Sheekh wuxuu yihi: iclam, waxaa ogaataa, raximakallah, Allaha ku naxariistee, annahu xaalu shani yajibu, waxaa waajibi, calaynaa dusheena, tacalumu arbaca masaa'il, afar masale in la barto. Aluulaa, tan u horeysa, alcilmu, cilmi wey. Huwa cilmiga macrifatullah, Ilaahay oo la barto wey, wa macrifatu nabiyihi, nabiga oo la barto wey, wa macrifatu diini lislaam, diinta Islaamka oo la barto, biladilati lagu barto wey. Athaaniyatu, qodobka labaad, alcamalu bih, in lagu camal falo wey. Athaalithu, qodob saddexaad, addacwatu ilayhi, dadka in loogu yeero wey. Alraabicatu, qodobka horaad waxaa wey, alsabru, in lagu sabro, cala aladaa fii dhibka kaa soo gaari. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliile. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waalcasri, salaada casar baan ku dhaartay ama zamankan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaartuu ku sugan yahay, ila aladiina kumii aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la umaaday, oo watawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaq isku dardaarmay, oo watawaasow, isku dardaarmay, bisabri, sabarka isku dardaarmay. Qaala Shaaficiyu raximah llahu tacaala, Imaamu Shaafici baa wuxuu yihi: low maa anzala Allah, alla hadduusan soo dejin, xujatan, xujo iyo daliil, calaa khalqihi, khalqigiisa, ilaa haadihi suura, suuradan ma ogiye, lakafatun, way ku filnaan lahayd. Wa qaala Albukhaariy, wuxuu yihi raximah llahu tacaala: baabun, wuxuu baab yahay alcilmu, cilmiga oo la barto, qabla alqowli, qofka intuusan wax ku hadlin, walcamali, camalle intuu samaynin. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliile: faclam, waxaa barataa ama ogaataa, annahu xaalu shaanihi laa ilaaha, ilaahinu jirin, ila Allahu, Ilaahay mooye, wastakfir lidanbika, allana dembi dhaaf weydiso. Fabadaa, eba wuxuu ku bilaabay, bilcilmi, cilmi oo faclan wey, qabla alqowli, intaa wax ku hadlin, iyo walcamali, camal intaan la samaynin. Sheekh raxmatullah caleyh wuxuu yidhi: Allaha kuu naxariisto. Ardaygii buu u ducaynhayaa. Allaha kuu naxariisto oo khayr iyo barwaaqo Allaha ku siiye. Waxaa waajibi afar mas'ale in la barto, afar masale in la barto. Marka waajib waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu calaa faacilihi wa yucaaqibu calaa tarkihi. Waajibka waa waxa qofka hadduu sameeyana ajir laga siin, hadduu ka tagana loo ciqaabaa lagu tacriifiya. Usuuliyiin saasay ku tacriifin jireen. Waa sida salaadoo kale, soonkaoo kale, waxyaalaha waajibke hadduu qofka sameeyo ajir buu ka heli, hadduu ka tagana waa loo ciqaabi. Mustaxabkana waa bilcagsis. Marka waxaa waajibi afar masala waajibi. Masalada koowaad wuxuu yidhi waa cilmi oo la barto, cilmiga oo la barto wey. Cilmiga barashihiisa waajib wey, ilan cilmiga sharciga laba u qaybsamaa, waa fardul cayn iyo fardulkifaa'i waay, labadaasaa loo qaybiyaa. Marka cilmiga fardulkifaa'iga eh hadday dadka barbataan inta kale looma hayso. Amaa cilmiga fardul caynka eh cid kastaa waajibba ku yahay, ama nin ha ahaado ama haween ha ahaado ama xor ama addoon ha ahaado, way waajib wey. Talabulcilmi fariida, soo xadiiska wax laga sheegay. Waa cilmiga salaadaada iyo soonkaada iyo xajkaada cilmiga ku tacalluqo, taxaaradoo kale, cilmiga fardul cayn waay. Nin kastaa sidiisaa looga rabaa. Fardul cayn waxaa laga wadaa nin walbaba cayntiisaa laga rabaa. Cilmina waa fardulkifaayi, hadday dadka bar ka mid sameeyaan inta kale looma haysto, ay ka dhici waajibki.
Sida janaasadii oo kale, hadday qeyb naga mid kusoo tukadaan, inteena kale aana aadin, waa naga dhici. Sida dhaxalka oo kale, hadduu dadkii dhaxal u baahdaanoo nin u dhaxal siiyo, intii kale looma haysto. Marka kow masaajidka waa alcilmi waay. Cilmigana haddii waxaad u qiimo badan waay. Wuxuu markaa cilmiga waxaa weye macrifatullaahi, Ilaahay oo la barto, Ilaahay oo la barto, macrifatu nabiy sal allahu alayhi wasalam oo la barto. Ilaahayna waxaan ka baranaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sal alayhi wasalam, iyo nabigoo la barto, iyo diinta Islaamka oo la barto, bil adilati, adila lagu barto waaye. Tan labaad waa alcamalu bih, cilmigii aa barata inaad ku camal fasho. Ilan cilmiga thamaradiisa waa camal. Geedka miruu bixiyaa soo cilmiga hadduusan camal kugu bixinin oo camal aadan la umaanin, howsha khatar wey. Marka alcamalu bihi waay, cilmiga aan baranno inaan ku camal falno way. Haddaan cilmiga la baranina waa khatar. Ashaddu nnaasi cadaaban caalimun lam waa nin caalime oo cilmiga aan ku camal falin, cilmiga aan ku camal falin. Ninka shaacirkan waa kuu dhihi jiray: caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cibaadat lwathan. Ninka caalimka oo cilmigiisa aan ku camal falin waxaa la cadaabi inta qolada sanamka caabudaan aan la cadaabin, isaga la cadaabi, lan isaga nuurkii khayrka uu bartay. Marka cilmiga ku camalfal buu u baahan, ku camalfal ayuu u baahan. Cadaabta kuwa ugu daran waa dadka cilmiga barto cilmigoodana aan ku intifaacin, aan ku intifaacin. Dadka u horeeya naarta lagu goona waaba saddexdi: ninka cilmiga bartay, ninkii mujaahidka ahaa, ninkii sadaqeyn jiray. Qodob saddexaad adacwatu ilayhi wey. Cilmiga waa baratay, haddana maxaa la rabaa? Cilmiga inaad dadka ugu yeertaa la rabaa. Dadka waa baahan yihiin, cilmi bay rabaan. Salaadoodii way ka khaldan tahay, soonkii baa khaldan, xajkoodii baa khaldan, dahaaradoodii baa khaldan, towxiidkooda, caqiidadooda khaldan. Ninka la rabo markaa inuu wax gaarsiiya adiga wey, ninka daacigaha. Qodobka horaad asabru cala aladaa fiih. Lan haddaa jira cilmi baan dad gaarsiin, dhib baa kaa soo gaari, ama dadkii naftoodaba ku dhibaano. Ilan dadka waxyaalaha munkarka ay ku jiraan way la fiican yihiin. Markii aad tiro munkarka hala joojiyo oo xumaanta hala daayo, waxaa laga yaabaa inayba kula dagaalaan. Sabarka kale waxaa wahay socodka iyo rafaadka iyo gaajada iyo wixii oo dhanba inaad ku sabarta waa. Sheekha daliil wuxuu keenay Suurat Alcasr. Ilaahay casarkuu ku dhaartay, ama Ilaahay zamankuu ku dhaartay, ama dahriguu ku dhaartay. Wuxuuna insaanka la fii qusrin way. Ashan al insaan ku jirta jinsiyaa la yidhaahdaa. Insaankii oo dhan khasaartuu galay. Khasaartada marka hadda laga hadlay ma aha midda adduunyada oo qofka xoolaha ka hallaabaan. Taa ninkii shalay ceedh ahaa maanta waa taajir, kii wax haystana wax la-aan waay, taa dhib ma lahan. Khasaartada laga hadlay waa aakharo, inuu qofka macnaha khayr uu la kulmi waayo. Ilaahay markaa wuxuu ka soo reebay afar shay, afar qolo. Kow, ila aladiina aamanuu, kuwii Alla rumeeyeen. Aamanuu markaa waxay taagan tahay alcilmu bay taagan tahay. Laba, wa camilu saalixaati, camal wanaagsan la umaadeen. Walcamalu bihi bay darajaa tahay. Watawaasow bilxaqi, xaq isku dardaarmeen, xaqa addacwatu ilayhi wey. Watawaasow bisabri, sabarka isku dardaarmeen. Asabra cala aladaa fiih, asabru cala aladaa fiih, darajaasay taagan tahay. Imaamu Shaafici raxmatullahi caleyh wuxuu yihi suuradan keliya haddii lasoo dejin lahaa oo qur-aan kale uusan soo degin, suuradan way nagu filnaan lahayd. Imaamka raxmatullahi caleyh u fiirso fahamka uu fahmay aayaddan culeyskeeda iyo nicmada ku jirto iyo fawaa'ideeda uu fahmaa. Wuxuu leeyahy tanka qur-aankan badan iida keliya haddii la daan lahaa, iidaa waxba ka teginba. Annagana maanta qur-aanka min suurati Alfaatixa ilaa suurat Annaas baan akhrinaa, weliba la xifdiyaa. Wamaca daalika fahamkii waa inaga maqan yahay. Marka waa inaan dib iskugu laabno oo fahamkii qur-aanka iyo fahamkii sunnada iyo fahamkii diinta inaan dib ugu laabano wey. Ileen faham baa wax anficay, haddaadan fahmin wixii wax badan ma anfaco. Imaam Bukhaarina markuu kitaabkiisa saxiixa baabaysana wuxuu yidhi: baabulcilmi qabla alqowli waalcamal. Intaadan wax ku hadlin, intaadan wax samaynin, cilmi baa ka horeeya. Salaad intaadan tukan soo inaa horta salaadii cilmigeeda soo baradso, intaada soomin inaa cilmigii soo baradso. Markaa cilmiga wax kasta asaga ka horeeya. Wixii bilaa cilmi la sameeyana waa baatila, wax kama jiro.
Wuxuu daliil u keenay faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Suubanaa waxaa luu yihi faclam, baro, annahu xaalu shani laa ilaaha ilaahnu jirin ila Allahu, ilahi mooye, waa cilmi. Wastakfir lidanbina waa camalki, Ilahay dambi dhaaf weyso. Alla marka wuxuu ku bilaabay cilmiguu ku bilaabay qabla alqowli waalcamal. Intaan camal laisku dirin waxaa laisku diray cilmi barashiisa ayaa suubanaha loo diray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Iclam, waxaa ogaataa, raximakalla, Allaha kuu naxariistee, annahu xaalu shani yajibu waxaa waajibi calaynaa dusheena tacalumu arbaca masaa'il, afar masale in la barto. Alulaa, tan horeyso, alcilmu, cilmi wey. Wa huwa cilmiga macrifatullaahi, Ilaahay oo la barto wey. Wa macrifatu nabiyihi, nabiga oo la barto wey. Wa macrifatu diini lislaam, diinta islaamka macrifadeeda oo la barto wey. Athaaniyata, qodobka labaad, alcamalu bih, ku camalfal wey. Athaalitha, qodob saddexaad, addacwatu ileyh, dadkii loogu yeer wey. Alraabicatu, qodobka raad, asabru, sabr wey, cala aladaa fiih, dhibkan lagu sabro. Waddaliilu qowluhu tacala, daliil bismi illaahi raxmaani raxiim. Walcasri, salaada casar baan ku dhaartee, ina al insaana, insaanka, lafii khusrin, khasaartuu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii moogiin aamanuu, ala rumeeyey, oo wacamilu saalixaati, camal wanaagsan la umaaday, oo watawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaq isku dardaarmay, oo watawaasow, isku dardaarmay, bisabri, sabarka. Markaa dadka islaamka waa inay xaqa isku sheegaan, sabarkana isku dardaarmaan. Qaala Shaaficiy raximahullah, Imaamu Shaafici baa wuxuu yiri, waa ninka la yaqaano Maxamed ibnu Idriis Alqurayshiy, imaamu shahiir, imaamka shahiirka ahaa: low maa anzala Allah, Allah hadduusan soo dejin, xujatan, xujo hadduu soo dejin, calaa khalqihi, khalqiisa, ilaa haadihi suura, suurada ma ogin, lakafatun, way ku filnaan lahayd. Wa qaala Albukhaariy wuxuu yihi raximah llahu tacaala: baab, wuxuu baab yahay alcilmu, cilmiga oo la barto, qabla alqowli, intaadan wax ku hadlin, walcamali, camal intaadan samaynin. Wadaliilu qowluhu tacaala wey: faclam, waxaa ogaataa, annahu xaali shani laa ilaaha, ilaahnu jirin, macbuudun la caabudo, bixaqin, xaq, ila Allah, ilaahi mooye. Wastakfir lidanbika, allana dembi dhaaf weyso. Fabadaa, wuxuu ku bilaabay, bilcilmi, cilmiga, qabla alqowli, intuu qofka wax ku hadlin, walcamali, camal intuusan samaynin. Iclam, waxaa ogaataa, raximaka Allah, ilaahay kuu naxariistee, annahu yajibu, waxaa waajibi, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslim iyo muslimatin, gabarh kastoo muslimada, tacalumu halaatha haadihi almasaa'il, saddex masale in la barto, waalcamalu bihina, in lagu camal falo. Alula, mid u horeyso, an Allah, Ilaahay, khalaqanaa, alla waa ina abuuray, warasaqanaa, wuuna irsaaqay, walam yatruknaa, nagamuu tegin, hamalan, bilaash, bale arsala, wuu diray, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuul buu diray. Faman ataacahu, ninkii ateeca, dakhala jannata, jannaduu geli. Waman casaahu, ninkii caasiyana, dakhala naara, naartuu geli. Wadaliilu qowluhu tacaala, u daliil: inaa anaka arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, xaggiina, rasuulan, rasuul baan dirnay, shaahidan, ee markhaatiye, calaykum, dushiina, kamaa arsalnaa, saan u dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn, rasuulan, rasuul saan ugu dirnay. Fa casaa Fircawnu, Fircawn wuu caasiyey, alrasuula, rasuulkuu caasiyey. Fa akhadnaahu, waan qabanay, akhdan, qabasho, wabiilan, ee adag. Athaaniyata, qodobka labaad waxaa weye, ana Allaha, Ilaahay, laa yardaa, raalli kamaho, an yushraka, in lala wadaajiyo, maahu, maciisa, axadun, qof, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, laa malakun muqarabun, nabi malag lasoo dhegay maya, walaa nabiyun mursalun, nabi la dirana maya. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliil: wa ana almasaajida, masaajida, lilahi, Ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu, ha caabudina, maca Allah, Ilaahay maciisa, axadan, qof kale. Athaalitha, qodob saddexaad waxaa weye, ana man ataaca arasuul, nabiga ninka ateeco, wawaxad Allah, allana kala yeelo, laa yajuusu lahu, uma banaano, muwaalaatu man, man inuu xariiriyo, xaad Allah, alla la dagaalay, warasuuluhu, rasuulkiisa, walow kaana, haba ahaadee, aqraba qariibin, qaraabo ka noogu dhow. Wadaliilu qowluhu tacaala, daliil: laa tajidu, heli maysid, qowman, qolo, kuwaasoo yu'minuuna, rumayn, bilaahi, Ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro dambaysa, kuwaasoo yuwaaduuna, jecel, man xaada Allah, qof Ilaahay la dagaalay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa, walow kaanuu, haba ahaadaan, aabaa'ahum, aabbayaalkooda, aw abnaahum, caruurtooda, aw ikhwaanahum, walaalahooda, aw cashiiratahum, qaraabadooda. Ulaa'ika, kuwa, kataba, waa la qoray, fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana, wa ayadahum, Alla waa ku xoojiyey biruuxin minhu, nasri iyo gargaar alle xaggiis ka ahaaday. Wayudkhilhum, Ilaahay wuu gelin, jannaatin, janno, tajri ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaaru, wiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waarayn. Radia Allah, alla wuu ka raali noqday, canhum, xaggooda, waraduu canhu, ayakan way raali noqdeen. Ulaa'ika kuwa Xisbullah, Ilaahay kooxiisa wey. Alaahi yaa intabihuu, baraaruge, ina xisba Allah, Ilaahay xisbigiisa, humulmuflixuuna, kuwa liibaaneen Ilaahay xisbigiisa weeye. Sheekha raxmatullah caleyh wuxuu yihi waxaa ogaataa waxaa waajibi qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo muslim, kulla waa min alfaad alcumuumi, ama rag ha ahaade ama haween ha ahaadee, waxaa waajib ku noqoni saddex mas'ale inay bartaan. Marka ay bartaana saddexda masale ay ku camal falaan. Masalada koowaad waxaa weye Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ina abuuray, asagana inuu ina arsaaqay oo arsaaq alle inuu bixiyo, walam yatruk hamalan, Ilaahayna inuu nooga tegin bilaash. Hamalka maxay? Waa waxaan waxba ahayn, laa nahya walaa laa amra walaa nahya, sidii xoolihii oo kale, waxna aan la amrin, waxna aan laga nahyin. Laa na'mur walaa nanha, yacni inaan waxbana nala amrin, waxbana lagala nahyin ma aha, mahee ma aha. Faxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa tarjicuun, ayaxsabu alinsaan an yutraka sudda. Marka waxaa weeye kow, qodobka koowaad waa inaa Ilaahay inuuna abuuray ogaana, inuuna irsaaqana ogaana. Bal iska dhaaf, Ilaahay rasuul buu noo soo diray. Rasuulkaa ninkii ateeco dakhala jannuu geli, ninka caasiyana naar buu geli. Daliilka waxaa weye Ilahay wuxuu yihi waxaan dirnay rasuul xaggiina markhaatee, sida Fircawn baa noogu dirnay, rasuulaa noogu dirnay. Fircawn waa caasiyey, rasuulkii waa raaci waayey. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yihi waan qabanay, qabasho weliba aad kul baan qabanay. Taa waa tii koowaad. Tan labaad, Ilaahay raalli kama noqdo in cibaadada Ilaahay walaa qof kale la wadaajiyo, oo Ilaahay cibaadadiisa qof kale in la siiyo. Cibaadana u tegi doonayo badanta. Salaada waa cibaado, soonka waa cibaado, Qur-aan akhrinta waa cibaado, gowraca waa cibaado, allabariga waa cibaado. Cibaadada way badanta, miday doonto ahaatee waxa Ilaahay u lahaa cid kale in la siiyo Alla ma ogolo. Malag muqarab oo la dhoweeyey iyo nabi lasoo diray iyo cid kaleba midna lama ogolo Ilaahay cibaadada u lahaa in la siiyo, waajib wey. Markaa taa. Tan saddexaad, ninka Ilaahay ateeco rasuulkana ateeco, man ataaca rasuula waxad Allah, rasuulka ninkii ateeco Ilaahayna keliyeelo, uma baahno nin Ilaahay la dagaalay iyo rasuulkiisa inuu xiriiriyo. Ilaahay rasuulkiisa lalama dagaali karee. Ninka diinta Alla la dagaalo, diinta Alla ninka la dagaalo iyo sunnada nabiga iyo dadka islaamka inaa xiriirisa ninkaa ma banaano. Ama aabbahaada ha ahaado, ama caruurtaada ha ahaado, ama walaalahaada ha ahaado, ciday doonto ahaatee lama ogolo. Qof Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa la dagaale adiga inaad tira garab baan siini lama ogolo. Dadka noocaase Ilaahay uu sidaa u ammaanay, waxay leeyihiin jannooyin bay leeyihiin oo webiyaal hoos qulquli, webiga caanaha ahaa, kii malabka ahaa, kii qamro ahaa. Qolada Ilaahay uu ka raali noqday, ayakana way raali noqdeen. Kuwa Ilaahay xisbigiisa wey. Ilaahay xisbigiisana kuwa muflixiintoo liibaaneen ayaka weeye. Iclam, waxaa ogaataa, raximaka Allah, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu, waxaa waajibi, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslime, wa muslimatin, gabar kasta oo muslimad eh, tacalumu halaatha haadihi almasaa'il, saddex masale in la barto, waalcamalu bihina, in lagu camal falo. Alula, mid u horeyso, ana Allaha, Ilaahay, khalaqanaa, wuuna abuuray, warasaqanaa, wuuna irsaaqay, walam yatruknaa, nagamuu tegin, hamalan, bilaash, bale arsala, wuu diray, ilaynaa, xaggeena, rasuulan, rasuul buu diray. Faman ataaca, ninkii ateeco, dakhala aljanna, jannaduu geli. Waman ataacahu, ninkii ateeco, dakhala aljanna, jannaduu geli. Waman casaahu, ninkii caasiyana, dakhala naara, naar buu geli wey. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil, ina anaka arsalnaa, waan dirnay, ilaykum, xaggeena, rasuulan, rasuul baan dirnay, shaahidan, ee markhaatiye, calaykum, dushiina, kamaa arsalnaa, saan u dirnay, ilaa Fircawna rasuulan, saan rasuul loogu dirnay. Facasaa Fircawnu, Fircawn wuu caasiyey, alrasuula, rasuulka. Fa akhadnaahu, waan qabanay, akhdan, qabasho, wabiilan, shadiidan, ee aada u daran. Athaaniyatu, qodobka labaad waxaa weye, an Allaha, Ilaahay, laa yardaa, kama raali noqdo, an yushraka macahu, in lala wadaajiyo, axadun, qof, fii cibaadatihi, Ilahay cibaadadiisa. Laa malakun muqarabun, malag lasoo dhoweeye ma aha. Laa malakun muqarabun, Nabi lasoo dhoweeyey maya, in Ilaahay wax loogu dar lama ogolo. Walaa nabiyun mursalun, nebi asagan lasoo dira maya. Walaa weliyun min awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisana iyadana iskaba dhaaf. Wadaliili qowluhu tacala daliili wa ana almasaajida, masaajida, lilah, Ilaahay baa iska leh, ee falaa tadcuu, ha caabudin, macallah, Ilahay maciisa, axadan, qof kale. Athaalitha, qof saddexaad waxaa weye man ataaca arasuula, rasuulka ninkii ateeco, wawaxad Allah, alla keli yeelo, laa yajuusu lahu, ma banaano, muwaalaatu man, xiriirintiisa, xaadalla, alla la dagaalay, oo rasuulahu, rasuulkiisa, walow kaana, haba ahaadee, aqraba qariiban, qaraabo kuwa ugu dhow. Wadaliilu qowluhu tacala daliil laa tajidu, heli maysid, qowman, qolo kuwaasoo yu'minuuna, rumayn, bilaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro dambaysa, kuwaasoo yuwaaduuna, xiriirin, man qof xaadalla, alla la dagaalay, wa rasuulahu, rasuulkiisa, walow kaanuu, haba ahaadaan, aabbaahum, aabbayaalkooda. Aabbahaada hadduu xagga gaalada ka soo safto, haddii xiriirin maysa, waa la dagaalay. Caruurtaadi sidii oo kale, aw abnaahum, caruurtooda, aw ikhwaanahum, walaalahooda, aw cashiiratahum, qaraabadooda. Ulaaika kuwaa kataba, waa la qoray, fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana lagu qoray. Wa ayadahum, alla wuxuu ku xoogeeyey, biruuxin, nasri oo minhu, Eebe xaggiisa ka ahaatay, iyo qalbigooda la nuuriyo. Wayudkhilhum, Ilaahi wuxuu gelin, jannaatin, janno, taasoo tajri, ay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, al anhaari, webiyaal, khaalidiina fiiha, way ku waaraan, radia Allahu canhum, Ilahay raadi buu ka noqday, waraduu canhu, ayakan way raali noqdeen. Ulaaika kuwaa xisbullah, Ilaahay kooxiisa wey. Alaa hooya, intay baraaruge, ina xisballahi, Ilaahay xisbigiisa, humulmuflixuuna, kuwa liibaana weeye. Iclam, waxaa ogaataa, arshadaka Allah, Allaha kugu hanuuniya, litaacati, taacadiisa, ana alxanafiyata, midda toosan, millata Ibraahim waay. An tacbudallah, alle inaa caabudo, mukhlisan lahu diin, adoo diintu baraxtirayso. Wabidaalika, kaasoo amar Allah, Ilaahay ayuu amray, jamiica annaasi, dadka deelkeedaba. Wa khalaqahum laha, saasoo abuuray, kamaa qaala tacaala, ilaah suu yiri: wamaa khalaqtu ljinna, jin ma abuurin, iyo walinsa, insi, ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan mooye. Wa macnaa yacbuduuna waxaa way yuwaxiduuna, inay keli yeelaan. Wa acdama maa amara Allaahu bih, Ilaahay wuxuu amray waxa weyn altawxiidu, towxiid wey, huwa ifraadullaahi bilcibaada, Ilaahay cibaado loo keli yeelo wey. Wa acdama maa nahaa canhu, wuxuu nahay waxa weyn ashirku, shirki wey, huwa cibaadatu kayrihi macahu, Ilaahay maciisa oo wax kale la caabudo. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil wacbudullaha, la caabuda, walaa tushrikuu bi shayin, waxaa la wadaajina. Fidaa qiil laka, haddii lagu yiri mal usuulu halaatha, usuusha saddexda maxay tahay, allatii taasoo yajibu waajiba cala alinsaani macrifatuhaa, inuu barto? Faqul, waxaa tirahdaa macrifatu alcabdi rabbah, addoonkoo rabbigiisa barta wey, iyo wa diinahu, diintiisa, iyo wa nebiyahu, nebigiisa Maxameda sal allahu alayhi wasalam. Fidaa qiil laka, haddii lagu yiri man rabbuka, rabbigaada waa kuma? Faqul, waxaa tiraa rabbi, rabbigii, Allahu, alla wey, alladii, allahaasoo rabbaanii, i barbaariyey, warabbaa, barbaariyey, jamiica alcaalamiina, caalamiinta dhammaantoodaba, binicami, nicmooyinkiisa. Huwa macbuudii, macbuudkayga wey, laysa lii, ima sunan, macbuudun siwaah, waxa asaga kasoo haray. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil alxamdu, mahad, lilahi, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodaha. Wa kullu maa siwa Allah, Allah waxaa ka soo haray, caalamun, caalam wey. Wa ana, anigana, waaxidun min dalika alcaalam, caalamkaasaan ka mid ahay. Faidaa qiila laka, haddii lagu yiri bimaa carafta rabbaka, rabbigaada maxaa ku garanaysaa? Faqul, waxaa tiraa biaayaati, aayadihiisaan ku garan, wa makhluuqaati, makhluuqaadkiisaan ku garan. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah alleyl waa ka mid ah, walnahaar waa ka mid ah, washamsu raxdaa ka mid ah, walqamaru dayaxa ka mid ah. Wa min makhluuqaati waxaa ka mid ah alsamaawaatu sabcu, toddobada sama, iyo walarduuna sabcu, toddobada sama iyo toddobada arlo, iyo man fiihinna, wuxuu dhexeeyo, wamaa baynahuma, wax dhexooda ahay. Wadaliilu qowluhu tacaala ayaa u daliila. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah alleylu, habeenkii waa ka mid ah, walnahaaru, dhaarti waa ka mid ah, washamsu, raxdaa ka mid ah, walqamaru waa ka mid ah. Ee laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi, orax, walaa lilqamari, dayax, wasjuduu, sujuuda, lilaahi, Ilaahi, alladii, Allah soo khalaqahunna, abuuray, in kuntum, haddaatihiin, iyaahu, asaga, tacbuduuna, kuwa caabudi. Wa qowluhu tacala u daliil ina rabbakum, rabbigiina, alladii, alihi wey, khalaqa, abuuray, asamaawaat, samaawaadka, walarda, arlada, fii sittati ayaamin, 6 beri wuu ku abuuray. Uma istawaa, Eebba waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga ku ekaaday. Yuqshi leyla, habeenkuu ku daboolaa, annahaara, dharaarti. Yadlubu, xaalo u dalbi, Xahiisan, si degdega. Washamsu, qoraxda, iyo walqamara iyo walnujuumuna, musakharaatin, waa la fuudeeyey, waa la saqiray, biamri Ilaahi, amarkiisa. Alaa huya intii baraaruge, lahu lkhalqu, abuurka Allah iska leh, waalamru, amarka Allah iska leh. Tabaaraka Allah, Allah wuu kor noqday, rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigoodaha. Wa rabbu huwa almacbuudu, kan la caabuday wey. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil: yaa ayuha nnaasu, dadow, icbuduu rabbakum, wa rabbigiina caabuda, alladii allahaasoo khalaqakum inii abuuray, waaladiina kuwiina abuuray, min qablikum, iniga horreeyey, lacalakum waxaa mudantiin, tattaquun, Allah inaa ka cabsataan. Alladii allaha jacala lakum alarda inaga yeelay firaashan, gogol, wasamaa, samadana binaan, dhis inaga yeelay, oo wa anzala niiga soo dejiyey, min asamaa'i, samada, maaan, biyo, oo fa akhraja niigu soo saaray, bihi bilmaa'i, min athamaraati risqan xaalaytan lakum idinka. Falaa tajcaluu, hayeelina, lilahi ilaahay, andaadan, waxa garab joojinna, wa antum idinkana taclamuuna ogtihiin. Qaala Ibnu Kathiir baa wuxuu yihi raximah Allahu tacaala: alkhaaliqu, midka abuuray, lihadihi alashyaa, shayaalahan midka abuuray, huwa mustaxaqun lilcibaadati, cibaada macnaha kii waxaa weye cibaada iskale, ninkaasaa iskale. Sheekha raxmatullah caleyh wuxuu sheegahayaa in aan raacno Nebi Ibraahim miladiisa aan raacno. Ilaahayna addoomaha wax kale uma abuurin, wuxuu abuuray asaga keli inay caabudaan waay. Ilaahay wuxuu amray waxa ugu weyn waa towxiid, ifraadullaahi bilcibaada wey. Ilaahay wuxuu nahay waxa ugu weyn shirki waay. Shirkiga markaa ma banaano. Su-aal yar oo kaaban buu sheekha keenay. Wuxuu yihi: usuusha saddexda bal ii sheeg. Usuusha waxaa wey Ilaahay oo la barto, nabigiisoo la barto, waa diinta Islaamka oo la barto wey. Haddii lagu weydiiye rabbigaada kee wey, waxaa tira waa kan i barbaariyey aniga oo nicmadiisa igu barbaariyey, caalamka oo dhanna barbaariyey. Ilaahay maxaa ku garan haddii lagu yiri, aayadihiisa ayaan ku garan, kowniga iyo kuwa kaleba, sida samaawaadkan, sida cirka, sida dhulka, sida oraxda, sida bisha iyo waxa lamid, intaasaan ku garan ayuu leeyahay sheekha raxmatullaahi caleyh. Iclam, waxaa ogaataa, arshadaka Allah, Allaha kugu hanuun, litaacati, taacadiisa, ana alxanafiyada, midda toosan, millata Ibraahim wey, an tacbudallah, ilaah ina caabudo wey, mukhlisiina lahu diin, adoo diintu baraxtiraysa. Wabidaalika kaasuu amara Allahu, ilaahay amray, jamiica annaasi, dadka yoolkooda, wa khalaqahum lah, saasuu abuuray, kamaa qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: wamaa khalaqtu ljin, jin ma abuurin, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan mooye. Wamacnaa yacbuduun waxaa yuwaxiduun, inay kala yeelaan. Wa acdama maa amara Allahu bih, ilahay wuxuu amray waxaa weyn altawxiidu, towxiid. Huwa towxiidka ifraadullaahi bilcibaada, ilahay cibaada loo kala yeelo wey. Wa acdama maa nahaa canhu, ilaahay wuxuu nahay waxaa weyn ashirku, shirki weeye. Huwa shirkiga dacwatu, baryad wey, gayri ilaahay keyrkiis oo la baryo, macahu, ilaahay lala baryo. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil: wacbudu llaha, war ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bi shay-an, waxba hala wadaajina. Fidaa qiila laka, haddii lagu yiri: mal usuulu halaathatu, usuul saddex maxay tahay, allatii taas wajibi waajibi cala alinsaani macrifatuha? Faqul, waxaa tiraa: macrifatu lcabdi rabbahu uu barto, wa diinahu uu barto, wa nebiyahu uu barto, Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Fidaa qiila laka, haddii lagu yiri: man rabbuka, rabbigaada? Faqul, waxaa tiraa: rabbi, rabbigay, Allaahu, alla wey, alladii allahaasoo rabbaani, aniga barbaariyey, wa rabbaa jamiica alcaalamiina, ku barbaariyey, binicamihi, nicmihiisa. Huwa macbuudi, kii aan caabuda wey, laysa lii, ima sugnaan, macbuudun siwaa, wax ka soo haray. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil: alxamdu, mahad, lilah, ilaahi baa iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodaha. Wa kullu man siwa Allah, Allah waxaa ka soo haray, caalamun, caalam wey, waana anigana waaxidun, mid baan ahay oo min daalika alcaalam ka mid ah. Fidaa qiila kadii lagu yidhi: bimaa carafta rabbaka, rabbigaad maxaa ku garanaysaa? Faqul, waxaa tiraa: biaayaatii baan ku garan, wa makhluuqaatii baan ku garan. Wa min aayaatii waxaa ka mid ah alleyli waa ka mid ah, walnahaar waa ka mid ah, washamsu waa ka mid ah, walqamar waa ka mid ah. Wa min makhluuqaati waxaa ka mid ah alsamaawaatu sabcu, toddobada samo, waalarduuna sabcu, toddobada ardo, wamaa fiihina wax u dhexeeyo, wamaa fiihina wax dhexooda ahaaday, wamaa baynahu wax u dhexeeyo. Wadaliilu qowluhu tacala, daliil: wa min aayaati waxaa ka mid alleyli waa ka mid ah, walnahaar waa ka mid ah, washamsu waa ka mid ah, walqamar waa ka mid ah. Laa tasjuduu lishamsi u sujuudan, walaa lilqamari, dayaxa, wasujuuda lilahi, ilaahay, alladii allahaasoo khalaqahuna abuuray, in kuntum hadaatiin iyaa isaga tacbuduuna kuwa caabudi. Wa qowluhu tacaala: ina rabbakum, rabbigiin, alladii allihii wey, khalaqa abuuray, assamaawaat, samaawaat iyo walarda, ardada, fii sittati ayaamin, 6 beri, uma istawaa, eeba waa ekaaday, cala alcarshi, carshiga, yuqshi leyla, habeenka wuxuu ku taboolaa, annahaara, dharaarti, yadlubu xaalo u dalbi, xafiisan, degdeg.
Uma istawaa, eeba waa ekaaday, cala alcarshi, yuqshi leyla, habeen ku daboola, annahaara, dharaarti, yadubu xaalo dalbi, xafiifan, degdeg, washamsa, oraxda, iyo walqamara, dayaxa, iyo walnujuuma, xidiga, musakharaatin, waa la saqiray, biamri alaahuya intay baraaruge. Lahu lkhalqu, abuurka Allah iskale, walamru, amarkan isaga iskale. Tabaaraka Allah, alla wuu kor noqde, rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wa rabu huwa almacbuud wey. Wadaliilu qowluhu tacaala wey: yaa ayuha nnaasu, dadow, icbuduu rabbakum, wa rabbigiina caabuda, alladii Allah soo khalaqakum inii abuure, waladiina kuwiina abuure, min qablikum iniiga horreeyey, lacalakum xaweyntiin, tattaquuna, in Alla ka cabsataan. Alladii Allaha jacala lakum idinka alarda, arlada, firaashan, gogol, wasamaa, samadan, binaan, dhisnaga yeelay, oo wa anzala, dejiyey, min asamaa'i, samada, maaan, biya, oo fa akhraja bihi, kusoo saaray, min athamaraati, risqan kusoo saaray, lakum xaalay inay tahay risqan lakum, xaalay risqinay tahay. Falaa tajcaluu, hayeelina, lilah, ilaahi, andaadan, waxa garab joojinna, wa antum idinkana taclamuuna, ogtiin. Qaala Ibnu Kathiir baa wuxuu yidhi raxima Allahu tacaala: alkhaaliqu, midka abuure, lihadihi alashyaa, intaa aan soo sheegnay midka abuure, huwa mustaxaqun lilcibaadati, cibaadada midka muto kaas weeye. Marka insha Allahu darsigeena maanta halkaas weynoo joogi. Wabilaahi towfiiq.